Lianno qalbi, wallaahi uma wallaahi, qalbi muxabbada Nebi Muxamed gashay laa yarjuu, lama rajaynayo inuu ilxaadnimo galo abadan, xaashaa lilah. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Maxabada nebigu markay qalbiga ilmaha gasho, nebiguna wuu jeclaanaya. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, xabiibkeenna Muxameda soo jeedkiisa iyo hurdadiisa, socodkiisa iyo fadhigiisa, aamuskiisa iyo hadalkiisa, intuba cibaaday noqonayeen, wax lagu daysaday noqonayeen. Waa la baadhanaya ilaa macaamilka uu ehelkiisa markay khaas isku yihiin la macaamilayo yaa la baadhayo, lalahaa siduu ula macaamili jiray, siduu u seexan jiray, siduu kuula ciyaari jiray, siduu u saqay guriga markuu joogo muxuu qaban jiray. Bal ilmaadeerayaal, waxaad ka warantaa qof bini aadam oo intaa la dabagurayo, weliba si daqiiqa loo baadhayo, waxa uu sameeyey miyay jiraan mise ma jiraan, yaa laga maqlay, labada qof ee isku dhiibtay xadiiskaas miyay isa soo gaadheen, runlow ma ahaayeen, ammaanadiisa iyo xifdigiisu siduu ahaa qofka hadalkan ka sheegay, qofka qisadan warinaya, qof yacni bani aadamka taariikhdiisa sidaa loo daba kacay oo noloshiisii oo dhani cibaado noqonayso oon ceeb laga helin. Walaalayaal, bal ka warram, Ilaah ku dhashay oon ceeb laga helin, oo maanta sunnaha Nebiga Muxamed ee mudaharada aan lalahayn. Alla Ilaahay, sunnaha nebiga waxaasaa ka mid ahaayoo dee caafimaadka uma fiicna ama nolosha uma fiicna ama waxaana ka wanaagsan oo miyaad maqasheen? Caalim kasta oo cilmi ku xeel dheeraada markuu khulaasadiisa soo sameeyo, bal waxaad barbar dhigtaanu, walaalayaal, halku waxaa xabiibkeennu ka taagnaa sala Allahu calayh wasalam. Haadaa mucjisatu inuu nebi Ilaahay soo diray oo xaqaya. Waxaan, walaalayaal, soo qaadanaya xadiiskii imika Sheekh Khaalid halkan inooga warramayey ee uu ka warramayey saxaabadu inay lahaayeen Muusa sidaa ahaa oo khaliilkii kaliimkii Ilaahay ahaa, Ibraahim baa khaliilkii. Anna waxaan ka yaabay isna yidhi: "Wallahi ma saasaa tidhahdeen? Haa, waan idin maqlayay, waa runtii, anna xabiibkii Ilaahay baan ahay oo calankaygii hoos joogaan Aadam iyo wixii ka sokeeyeyba maalinta qiyaama." Xadiis kalaa isna jira oo Muslim soo saaray oo saxaabadu sidaasoo kale intay xaflad isugu eg ama dee hotel hall, ilan dunidu way isbedelaysaa, watan casriga la gelayo. Awalba maqaamkeenaynu ku akhrisanayna mawliidka nebiga, imika halkeenaynu ku akhrisanaynaa. Ama walaalayaal, hoolkan Maansuuraan isugu nimaadnoon xabiibkiiyo ka warranno wixii Ilaahayna siiyey, ama aynu masaajidka xalqad samaysano aynu ka warranno xabiibka iyo wuxuu Ilaahayna siiyey. Aduu isu imaatin aynu wax ka sheekayno iyaa saxaabadii ka sugnaaday oy ka warramayaan inay leeyihiin: "Ilaahay wuxuu nimcadiina siiyey, islaamnimadu ina siiyey, wanaaggu ina siiyey. Maa ajlasakum?" Rasuulku weydiinayo intuu kusoo baxo, oy leeyihiin: "Nadkuru Allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana Allahu bilislaam wa calaa maa manna Allahu calayna bik." Bal hadduu fiirsada, waa xadiis Muslim baa soo saaray, saxiix waaye. Waxaanu ka maxaa idin fadhiisiyad u fadhideen? Waxaanu u fadhinay Ilaahay baanu ku mahadnaqaynay, Ilaahay baanu xusaynay, oo waxaanu ku xusaynay islaamnimada uuna siiyey, waxaanu ku xusaynay calaa maa manna Allahu calayna bik, iyo siduu Ilaahay noogu kaa galladaystay. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula, soo maha? Markaasuu nebigu dhaarinaya: "Allahuma ajliskum ilaa dalik." Ilaah baan idinku dhaarshay, ma intaan baad u fadhideen meesha? Haa, intaan baan u fadhinay. Ma Ilaah baan idinku dhaarshay, ma intaan baan u fadhideen? Ha, Ilaahay baan intaan baan u fadhinay. Uu marka dambe leeyahay, yacni tuhmatun, tuhma aan idin tuhmaysanaya idinmaan dhaarin ee Jibriil baa sidaa dhalahaa oo Ilaahay baa malaa'igtii ugu faanayo. Bal mu'miniintii waxay ka warramayaan siday iigu xusayaan iyo siday xabiibkayga u xusayaan. Marka in xuskiisa Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanayaa, dee xadiisku inoo caddaynayaa, walaalayaal. Caqli saliimihi ma diido, cilmi joojiba hadalkii. Culimmadii islaamka loo daba fadhiyey oo dhan baa jidaysay xafladaha nebiga lagu xusayay dhalashadiisu inay mashruuc tahay, thawaabna lagu helayay iyo ajri. Taa markaynu ka nimaadno, waxa, walaalayaal, inagu soo batay wax la yidhaha ilxaad oo dhallinyarteennii ka dhex dhacaya, oo inaad maanta ku tiraahdo "Afillaahi shakun faatiri samaawaati walard" aynu marayno. Maxaa, walaalayaal, keenaya waxa? "Adiibuu awlaadakum halaaa," buu nebigu yuri sala Allahu alayh wasalam. War saddex ku adbiya awlaadiina: maxabata rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, wa maxabata alqur'aan sala Allahu, qur-aanka maxabadiisa, wa maxabatu aala beyti nabiyi sala Allahu alayh wasalam. War carruurtiina ku ababiya maxabada rasuulka, maxabada rasuulka, jacaylka Nebi Maxamed ku ababiya, qur-aanka jacaylkiisa ku ababiya, aala beytka rasuulka jacaylkooda ku ababiya. Ila waa waajibe. Qul maa sa'altukum min ajri ila almawaddata bilqurba. Yacni qaraabada nebiga in la jeclaado dee Ilaahay baa ina faray, waa lagu ababinayaa awlaaddeena. Walaalayaal, awlaaddeennii Marka maxabadii nebiga laga siibay, jacaylkiisii la nacsiiyey, mawliidkiisii loo barahalgeliyey, laga dhigay wax khuraafaad iyo waxaan jirin, qof caadi oo risaalo keenay oo iska tegay inuu ahaa loo dhigay, maqaamkiisa hoos loogu dhigay, waxay u fududaadeen inay ilxaad noqdaan, inay Ilaahayba dafiraan bay u fududaadeen. Taasaa keentay, walaalayaal. Qisaan halkan idinka warramaya. Nin Carab ahoo Muslim ahoo Ingiriiska degan oo dhallinyartaas dee khaldantay imika ee waalatay ee waxaa caqligu diidayo ku hadlaysa ka mid noqo is yidhi, wuxuu go'aansaday inuu berri ku dhawaaqo ilxaadnimadiisii, inuu diin baanu haysano, yacni nature dabiicaddu iska samaysantay, cid samaysay baanu jirin. Dabadeed wuxuu ku koray hooyadii iyo aabbihii oo tusbax siiyey oo Nebi Maxamed shamaa'ishiisa u sheegay, wanaaggiisa, runtiisa, sadiiqnimadiisa, ammaanadiisa, dadnimadiisa, dulqaadki, yacni nebigu ku ahaa lagu ababiyey dee sidii loogu ababinayay ubadkeeda, sidaa aan doonayna inaan ugu ababin carruurta halkaa ka hadlaysay ee maanta inaga dhaqaajisay, qalbigeena dhaqaajisay, siday u dhaqaajinayeen qalbiga. Dabadeedna markuu go'aansaday inuu aroorta ilxaadnimo ku dhawaaqo, barkintiisa tusbax uu habeenkiiba markuu seexanayo hooyadii ku tababartay uu nebiga ku salliyo ayaa u yaalla. Tusbixii markuu unbuu dee tusbixii taabtay, aroortana wuxuu go'aan kuu yahay inuu ilxaadnimo iclaamo. Qac waxa ku soo yidhi Nebi Maxamed been ma sheego oo lagu ababiyey. Wuxuu yidhi, iyaa inoo sheegay inuu Ilaahay jiro? Nebi Maxamed. A unbuu yidhi, Nebi Maxamed been ma sheego, waa beentood kuwan Ingiriiska waxaan yidhi Ilaahay baa jira. Shamaa'il Mustafa, barashada rasuulka Muxameda loogu celcelinayo, ammaantiisa lagu shubayo, la barayo qasaa'idka nebi ammaanka ubadkeennu, walaalayaal, xirsi bay uga tahay inay ilxaad iyo balagalaan. Li'annoo qalbi, wallaahi uma wallaahi, qalbi muxabbada Nebi Muxamed gashay laa yarjuu, lama rajaynayo inuu ilxaadnimo galo abadan, xaashaa lilah. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Maxabada nebigu markay qalbiga ilmaha gasho, nebiguna wuu jeclaanaya. Nebigu ninuu jeclaadayna la cadaabi maayo dee. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Ma raalli noqonayo? Ma dad jecel iyo cadaabta la gelin raalli noqonaya? Markaa walaalayaal, aynu ku guntanno oon ubadkeenna u gunadno oon u gunudno inay maxabada xabiibka Muxameda ku seexdaanay ku soo toosaan. Haddii kale, sidaa maanta dad badan haysata ee laga cabaadayo, ilmihii jaamacadda aad u dirtay oo qof islaama aad dirtay oo bale kale kugu soo noqda ay nagu badanaysa. Waxaasina waa fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay inagu geysanay. Markii la yaraystay maqaamkii xabiibka, markii mucjisaadkiisii in lasoo hadal qaado bidco lagu tilmaamay, markii kalgacaylkiisii la yidhi qulwi baad gasheen oo waad dhaafinaysaa. Kullunaa muqasiriina, kullunaa, dhammaanteen waynu ka gaabinay maxabada xabiibka Muxamed ee laynaga doonay. Walaalayaal, billah calaykum, intiinan meesha fadhida, alaa laa iimaana liman laa maxabata lah, nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Bal tabar baabana dhigtay in nalooga sheekeeyo oo maantoo kale inta la isku yimaado, ilan wanaagga biawsaafihi alxusnaa tatiibu nufuusina, biawsaafihi alxusnaa tatiibu quluubina. Marka wanaaggiisan laga warramo, qalbigaa ku ballaadhanaya oo wanaag baad dareemaysaa, xasilooni baad dareemaysaa, waxbaa kaa degaya. Ku celceshadan naloogu celcelinayo ayaan ku koriya isleenahay. Laakiin maxabada Nebi Moxamed ee walaalayaal laynaga doonayo waa inaynu ka jeclaano nafteenna iyo waalidkeenna iyo waladkeennaba. Anugu haddaan iska soo qaado, walaalayaal, waan iska baarbaarayaa inaan maxabadii rasuulka samaysto, inaan jeclaado. Laakiin markaan malaha ubadkayga iyo naftayda iyo agdhiga dee mooyi, waa kii Cumar yidhi naftaydu maanan kaa jeclaan kara. Laakiin maxaa dee Rasuulullahi Maxamed muxuu yidhi? Cumarow, ilaa naftaada aad iga jeclaatay iimaankaa kaamil maaha, soo maha? Alaana yaa Cumar, soo nebigu ma odhan. Halkaynu maxaynu qulwi samayni, maxaynu talaxtag ku samayn maxabada Nebi Moxamed ee laynaga doonayo? Bal isqiimeeya oo inankaagu maalintuu shahaado jaamacadeed soo qaato intaad faraxdo in ku dhow ma farxaysaa? Nebi Maxamed waa dhalashadiisii marka lagu dhaho. Isqiimeeya bal iyo xerada halkaynu taagannahay, miyaynu dhownahay? Maba dhowin dee walaalayaal, maba dhowin. Maxabada Nebi Moxamed markay ku gasho, wax kasta oo bini aadamka cabsi geliya ama xanuun geliya ama jidhkiisu dareemaa meesha way ka baxaan. Tusaalaan idiin soo qaaday Sayidina Abubakar Sidiiq markay godka galeen labadoodu, id humaa fi lgaari, ilaahay id yaquulu lisaaxibi laa taxsan in Allaha macana. Markii godkay gaaladu erinaysay, walaalayaal, godka dee godka bahalaa ku noolaa, bahalaa godka ku noolaa. Bahal bahalihii ka mid ihi wuu soo baxay nebiga oo dhabta Abubakar yar laamadooday, wuu qaniinay Sayidina Sidiiq radia Allahu canhu. Abubakar Sidiiq, walaalayaal, wuxuu ka xishooday In uu ah yidhaayo xabiibku tooso ayuu ka xishooday. Wuxuu adkaystay xanuunka caqrabka, baalka daba aleelaalaha, scorpionka bahalka la yidhaho, oo xitaa maska ka qaniye kulo, waxyaabaha Ilaahay abuuray kuwa ugu qaniyada kulule bini aadamka dhibaatooyin ka mid yahay. Inuu ah yidhaabu maxabatan lirasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Bal hadduu fiirsado walaalo, dabadeed ilmadii ka dhagac tiri ishiisa baa dhabanka rasuulka ku dhacday. Dee maxabada la doonaya kudayda la leeyahay waa ta Abubakar mawliidka muu dhigay bay odhanaya. War sidaasuu carqabku isku dhigay, muxuu mawliid dhigay? Carqabku isku dhigay Abubakar Sidiiq sala Allahu alayhi wasalam. Gebigiisaaba mawliid ahaa, noloshiisaaba mawliid ahayd. Dee noloshiisaba nafsii laka alfidaau yaa rasuulullahi buu ku noolaa. Naxrii duuna naxrik Abu Cutba yowm aluxud ay qoortiisu qoorta rasuulka u dhigayay, intaasoo leeb baa ku dhacay. War noloshoodoo dhan naftooday u hibeeyeen xabiibullahi Maxamed. Sabanaakhir baan joognaa, inaan salligiisa ku celceshanno oo aan yar jiridhacoonno oon xasuusanno in jacayl lanaga doonayo. Taasaa wax weyn maanta noo ah, taasaan ka baarbaaraynaa haddii lanaga doonayo. Walaalayaal, waqtigii baa inaga gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inta halkaa u fadhiday maanta inay Nebi Maxamed shamaishiisa dhegaysato ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalintaa qiyaamaha ee nebiga maganta loo yahay. Waa bal haddayaga walaalayaal, Nebi Maxamed fii caalami dunya baa la magan gelayay, iska daa bani aadamkee walaalayaal, jamaadaadkaa magan gelayay. Wa ataaka alcuudu yabkii watadallal bayna yadayk wastajaarat yaa xabiibii cindaka dabyu yaa nufuud. War deeradeeradii ninku soo qabsaday Nebi Maxamed bay magan gashay, tiri: yaa rasuulallaahi, ninkani waa i soo qabsadoo wuu i qalanayaa, carruurna waan ka imidaan soo jaqsiiyey, iga erge. Wuu magan geliyo, ninkii buu kala hadlay. Qabriga isagoo ku jira oo barsakha joogaa la magan galay. Xikaayatulcutba, saxaabigii weynaa ee Cutba lo odhan jiray, walow annahum id dalamuu anfusahum, aayaddaa markuu Ibnu Kasiir ku sharxayo, waa idinka arkay acraabiga nebiga u imanaya odhanaya: yaa man dufinat biqaacu acdumuhu fadaaba diibihina walakamu nafsiya alfidaau liqabrin anta saakinu. Waa ka nebigu u bishaaraynaya in hee acraabigaa soo magan galay ee yidhi: yaa rasuulullah, dembigayga inaad Ilaahay ii dhaaf, dembi dhaaf weydiisaan kuugu yimid. Cutba u bishaaray leeyahay. Qiyaamahana makhluuq oo dhan baa magan galay. Walaalayaal, sabanaakhir baynu joognaa, ubadadeennaynu xabiibka Maxamed la hoos galayna. Ilaahay nagu badbaadiyo barakadiisa iyo maxabadiisa iyo dee wixii qaadaaba. Xaliimatu Sacdiya markay Maka tagtay iyadoo naasaheedu kulan yihiin oo dameerkeedu ka ugu liito dadka meesha ka tegay uu yahay, markay nasiib u heshay agoonkaa Nebi Maxamed inay naaska jaqsiiso, war fardihii la watay dameerkii ay la soo fuushay wuu ka dheereeyey, naasaheediina way dareereen, qoomkeediina way ku najaxeen. Barakadii may tegin, waa qaa'imun ilaa qiyaamaha, waa taa taagnaanayse lagu magan galaya xabiibka Muxameda. Markaa sidii Xaliimatu Sacdiye Ilaahay ugu barakeeyey ee ayaamaha madowgaa wax kale maanaan shidan jirine, misbaaxu waxaa noo ahaa wejiga rasuulka Ilaahay ay tahay, ayaynu dee barakadiisii magansanaynaa aynu dalbanaynaa oon Ilaahay leenahay: Ilaahu noogu barakee, oo dee biyo kama dhibcaan tahay oo Ilaahay maalin walba ina tusay. Waxay Soomaalidu dhaqan u lahayd inay mawliidka nebiga qabato markii reer guuraagaba la ahaa, waa weligeed iyo waaqeed. Reer Soomaaliyeed oo mawliidka nebiga raatub u dhigay, raatub u dhigay, weligii xooluu kamay marin arabaar kastoo dhaca. Barakadii sidii bay u socotaa, sidii baan u dalbaynaa. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabaynayaa xabiibkeennaa jamaadaadka iska daa makhluuqa ee jamaadaadka rasuulka waa wuxuu yidhi: maa min xajarin walaa shajarin ilaa yusallimu calayh. Waa intaanu nebiba bicsada la keenin, iqra' lagu soo dejin ee malakul Jibriil loo soo dirin horteed, markuu buurtii Qaarulxiro tago, wuxuu yidhi rasuulku, ma garanaya buu yidhi, markaan halkaa marayo, maa min xajarin walaa shajarin ilaa yusallimu calayh, geed iyo dhagax aan maro oon ag maro oon isalaamin magan oo igu odhan waqaala leeyahay: assalaamu calayka ya rasuul Allah. Hadda lama soo dirin weli walaalayaal. Dee jamaadaadkaa yaqaani oo salaantaa assalaamu calayka ay leeyahaayeen barakaysanayay, famaa baalunaa walaalayaal inuu isaga ugu baahi qabno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.